Madaxda qaranka ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamulada ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii xalay lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caweynayay maqaayad ku taalla xaafadda Shanta Geed ee degmada Shangaani. Madaxda ayaa dareenkooda sida ay uga xun yihiin dhalinyaradan la laayay u muujiyey, waxayna tacsi u direen shacabka, dhalinyarada iyo qoysaskii ay ka tageen dhalintani. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta ay ugu horeeyeen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana dhankooda u diray dhambaalka tacsida ah. Xalay abaare 7dii fiidnimo ayaa qof isku soo xidhay walxaha qarxa waxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taalla Shanta Geed ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana dadku dhintay ahaayeen lix ruux halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Dadka ay waxyeeladu soo gaadhay ayaa waxa ay u badnaayeen dhalinyaro. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.